Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gobolka Gabiley ayaa markuu soo gaadhay degmadalxiiseedda Arabsiyo waxa uu xadhigga ka jaray wadda laamaya oo laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi. Sidoo kale Madaxweyne Muuse waxa uu xadhigga ka jaray wadda afarhaada oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley, waxaana mashaariicda xadhigaha laga jariyey ugu horreynba ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxmed Aamiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley, waxayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaa hoggaaminayso waxaannu si sharaf iyo ku soo dhoweyn guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaannu jecel lahay inaad xadhigga nooga jarto sidii aad horeba uga soo jartay laba waddo oo labaduba ay yihiin mashaariicihii 2018-ka ay gobolka degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinkiisa ay ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waddo 1 kilomitir ah oo markii ugu horraysay taariikhda Arabsiyo aan u samaynay, adiguna aad nasiib u heshay inaad noqoto madaxweynihii horreeyey ee Arabsiyo degma dalxiiseedka xadhigga uga jara, iyo halkan aynu joogno oo ah waddadii labaad ee afarhaad ee magaalada Gabiley dhexdeeda aannu ka samayno, iyadoo aannu ugu talagallay inay kor u qaaddo bilicda iyo isu socodka magaalada. Ku soo dhowow mudane madaxweyne.
Oo maanta runtii laba waddo oo halbowlo ah u ah degmada Arabsiyo iyo degmada Gabiley oo ah la dhigay rooggii asfalka ahaa, waa horumarka ay dowladda hoose ay nagala qayb qaadatay bay ka mid tahay. Mashaariic kale oo fara badan oo ka socda gobolka iyagana waa jiraan oo runtii dowladda dhexe iyaduna ka hirgelinayso. Runtii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, noo baarig oo nooga jar xadhigga labadaa waddaba.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.